Dowladdu iyo dadka reer Koonfur Galbeed ee dad badanina ay fashil ka dhowrayeen oo waxa weeye ay taageersanaayeen Lafta Gareen inuu waxa weeye guulaysto oo dowladdu ku fashilanto ee tegista deegaanada iyo qabashada deegaanadaas, ee dad badani dib ay isugu fadhiisan doonaan, waxayna soo dhaweynaysaa arrintaas mucaarad badan inay dowladda u hoggaansamaan, ma la odhan karaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo dee waa meesha Soomaalidu ku maamaado, waxaa la ninkii khayrkii loo xirayo soo qoyso. Runtii siyaasiyiintan ama nimankan horjoogayaashii waxay Soomaalida aad uga gadaan ciidankii qaranku waa burburay, dowladda Soomaaliya ciidan ma haysato, awood ma leh. Laakiin maanta markay awooddii ciidanka iyo diyaaradihii iyo howlgalkan daqiiqadaha yar kusoo gabagaboobay ay arkaan, rag aad u fara badani runtii waxay aaminsanaayeen, waxaan u malaynaya inay ka tanaasuli doonaan oo uu ugu horreeyo ninka Liyaadani iyo Axmed Madoobe.
Teeda kale waxaa lagu leeyahay ilaa dhulka dadku ma wada yaqaaniin sida la sheegay. Aniga qudhaydu dadkan kala aqoon baan ku jiraa, laakiin 260 kilomitir bay dowladdu sii bannaysatay oo argagixiso sii jiidhay, oo ilaa iyo hadda waddada xidhiidhisa ee Baydhabo iyo Muqdisho waa safe baa lagu leeyahay, wax dhibaata oo ka jiraana ma jiraan. Iyana waa guul labaad, soo maa?
Dee G77 howlgalkani sidiisaba wuxuu qaatay 78 saacadood buu qaatay. Howlgalkan bilaabmay ee ciidamadu ay bilaabeen, ciidamadan maanta Baydhabo galay, dhulkay mareen.
Waa 3 days, 3 casho weeye.
Ha, howlgalkaa marka ciidankaasi ay dhulka ay mareen, runtii ilaa ay ka baxaan meesha la yidhaahdo Afgooye, markay ka baxeen waxay intaa kusii jireen howlgalka sifaynta kooxaha argagixisada ama khawaariijta meelaha ku dhuumanaysa. Howlgalku wuu socday, howlgal ballaaran buu ahaa. Waa lasii sifeeyey waddada, waa lasii baadhay, diyaaradaha dagaalku way ka qayb qaadanayeen, kuwa wax duqeeyaa ka qayb qaadanayeen, miinabaadhki baa la socday. Ciidamadu awood loogu babacdhigi kara ma lahayn marka laga yimaado xoogaagaa yar uu isku soo ururiye Lafta Gareen uu isku ilaalinaye isku dhex jirka ahaa ee Daynuula shalay ayagana cagta lagu mariyey. Marka awood la hor istaagi kara ciidanku ma ahayn. Ciidan ugu yaraan 30,000 oo ciidanka xoogga dalka iyo magaranaysaa badbaado qaran iskugu jira Koonfur Galbeed ayay ahaayeen isgarabsanaya, dabaabaad aad u culus iyo hub culusna waa wateen, diyaaradahuna cirkay ka taageerayeen. Marka ma ahayn awood la hor istaagi karo ama Shabaab hor istaagi karo ama cid kaloo babacdhigi karto.
Si aan hambalyada
Halka sida.
Aad iyo aad. Wararta dadka Soomaaliyeed oo muddo laga dhaadhicin jiray dowladdu tabar male iyo Xamar ma dhaafto iyo ciidan ma jiro iyo waxaan u malaynayaa maanta waa lagu kala quustay. Ciidamada dowladda federaalka xoogga dalku inay awood leeyihiin, ciddii dowladnimada xayndaabkeeda iyo shuruucda ka baxdana ay tallaabo ka qaadi karaan. Runtii maanta dad badan bay arrintaas u quusgoysay, ama siyaasi dibad wareega oo dhahaa ee dowlad hebelba ay wadata ha ahaado, ama mid isbaaro dowlad goboleed u taalo oo dadka halkaa ku ceeqsaday ha ahaato. Arrintaasu waxay u quusgoysay gacanta dowladdu ima soo gaari karto oo Xamar bay ku xiran tahay bay arrintaasu maantay soo afjartay. Sideedabana dadka waxaa waddanka curyaamiyey waxa weeye nin intuu meel xirtay xoogaa yaroo kooxa isku koobay oo yiri meeshaasa isbaaro ii taalla, oo dadkii shacabka ahaa oo la rabay in loo khidmeeyo oo dowladnimadu gaarto oo dhaqaalihii waddanka, cashuurtiisii, systemkiisii, isdhexmarkii, wixii oo dhan caqabad ku noqda meel isbaaro dhigto, in ma garanaysaa lasoo afjaro oo timaado dowladdu u yeelato awood inay haddii maamulkaasu uu ku xadgudbo shuruucda dowladnimada iyo hoggaanka uu ku xadgudbo oo dowladnimada u hoggaansami waayo, inay dowladdu horta awood u yeelato inay tallaabo ka qaado, dadka ka qabato oo isbaarada dadka ka qaado oo dadkan dowladdoodii iyagii la kala xiray ay meel ka saarto dadka noocaasa. Arrintaas horta maanta kow waa bilaabatay. Dowladnimada Soomaaliya caqabad keliya kuma ahayn qolooyinka afka duban oo argagixisada ah, kuwa laftirkooda meelaha taagan oo isbaarada u dhigtay dowladnimada caqabad weyn bay ku ahaayeen, waayo labaduba way iskaabayeen. Kanna dhexdiibuu kuwii kale ku sii daayay, ma rabo inuu la dagaalamo, waddanka safeeyo. Kanna meeshii buu dadkii isbaaro u dhigtay ku xirtay, wuxuu diiday dadkii in loo khidmeeyo, dowladnimadii gaarto. Horta arrintaas waa soo afjarantay. Maanta laga bilaabo dowlad goboleedkii ma garanaysaa shuruucda iyo nidaamka dowladnimada iyo xeerarka u hoggaansami weyda, dowladdu waxay awood u leedahay inay tallaabo ka qaado, dadka shacabka ahna ka horleexiso oo dowladnimada la gaarsiiyo meelaha. Anigu laba arrimoodba, midda kale oo aan ilaaway waxa weeye dowlad hebla ay wadata dowlad ajnabiga inta dabada laga galo loo adeego, dalkeeda laga soo dego, iyadaa ay wadata, iyadaa ay keenaysa, iyadaa ilaalinaysa, iyadaa Baydhaba ii haysa, iyadaa xagga ii haysa, wafdi hebel baan isku sawiray. Waxaas Maanta Itoobiyaankii oo indhahoodu shan yihiin baa Baydhabo loogu soo galay, xabad juq kama siin karaan. Sideedaba marka wiil sharfano calanka Soomaaliya garabka ku dhegan yahay uu yimaado oo helikabtaradiisa iyo bayraktaartiisa wata, Itoobiyaanku waa qusteen laftirkoodu, naftooday u baqeen. Waayo intaasoo ciidan oo soo socda Soomaaliya oo dalkoodii jooga, iyagaa mushahar iyo dan ku qabay Itoobiyaanku oo AMISOM ka tirsannahay kama ka tirsannahay, xabad qush kama siin karaan. Saasoo waxay tahay haddeertaa in loo sii gudbo gobolka Gedo, dhulka la soo xoreeyey inaan Baydhabo lagu koobnaana lasii nadiifiyo, oo isku xirka iyo isku socodka shacabka, maadaama culayskii laga korqaaday isbaarada Lafta Gareen lagana korqaado isbaarada argagixisada, dowladnimaduna soo baahdo. Oo anigu haddeertaa xeebtaas bariga iyo xagga Yamaniga udhexaysa baan deganahay. Waxaan jeclahay dowladnimada oo qofku gaarigiisa intuu boos ka kaxaysto ilaa Kismaayo ku socdo. Inkastoo xoogaa madaxweynaha waqtigu ciriir ku yahay, laakiin sharciga cusub oo la ansixiyey hal sano cusub baa noo hartay. Halkaas sano cusub waxaan jeclahay dowladnimada in lasoo gaarsiiyo Soomaaliya oo dhan, annaga bariga noogu timaado, xagga koonfur aado, xagga waqooyi bari soo gaarto, ilaa Awdal iyo waqooyi galbeed gaarto. Dowladnimada sideedaba dhibaatada waxa ku ahaa qofkii dowlad goboleedka joogay qori AK-47 buu sitaa, kii dowladda federaalkana AK-47 buu sitaa. Markii dowlad goboleed laga qaaday dowladda cunaqabatayntii hubka iyo dowladda wax awoodi yeelato hub culus inay hesho, dowlad goboleedyada iyo qabaa'ilka meelaha xitaa iska caabin karin, Bayraktaar ummadda la dulmariyo, kabacdina dee danba u run sheegaysa. Laakiin awalka hore dadku waa wada sacaboole bay ahaayeen. Dowladnimadii baa waxaa laga dhigay wax aan meel lagu dhaqaaqi karin oo tabartii iyo wixii laga qaaday. Laakiin hadda waxaad dareemaysaan ciidanka markii la qalabeeyey, hub cusub loo keenay, bayraktaartiisa wixiisa wato, helikabtaradiisa wato, dhaawaca saa loola boodayo, baabuur qafilan aan qarxo karin la keenay, in dowladnimadii socoto. Marka waxaan leenahay Madaxweyne Xasan Sheikh, soo dhowow, dowladnimada deg deg nagu soo gaarto. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, waa isku dareen. Nin adeeg loo qabtaa ma jiro, nin walba isbaara meel u taala. Sida hadda hadday yimaadaan meel kasta, saasaa dadka shacabka usoo dhaweynaya, waayo qof kasta isbaara meel ku xirtay, dadkii iyo dowladnimadii buu kala jaray. Ha soo gaarsiiyo meel kasta, dowladnimada waa looga baahan yahay. Dowladnimada ha la soo dhaafsiiyo koonfur oo gobollada dhexe iyo waqooyi bari ilaa bariga fog kulliba ha la soo gaarsiiyo. Waan idin salaamayaa, kabtan.
Koonfur Galbeed really waxay ka faa'iideen dagaalkan maanta oo lagu qaaday Cabdicasiis Lafta Gareen, dariiqii xirnaa 18 sano Muqdisho ilaa ay Beedhow maanta inuu furan yahay oo ciidamo ku wada daadsan yihiin oo Daynuunay ay maanta muddo ugu yaraan 15 sano xirneed Baydhabo halka laga soo geli jira maanta inay macnaha furan tahay, oo Baydhabo ilaa Muqdisho gaariga kaa qaada Baydhabo oo 18 sano xirnaa dariiqaasna inuu furmay. Dariiq isku xir jir Buuraha Kabo ilaa ay Walaweyn, Afgoy, dhulkaas oo dhan sidaas u mari jiray, dariiqaasna maanta wuu u furmay. Koonfur Galbeed dagaalkan dhanna macnaha way kaga faa'iiday oo qodaxda ku taagneed bay iska qaaday, lambar 1. Lambar 2, ciidamada maanta waxay u fureen dariiqii ka xirnaa reer Baydhabo, canshuurta lagaga qaadan jiray oo ciidanka dowladda canshuurta dowladdana bixin jireen, kuwii kale nimanka argagixisadan bixin jireen mar walba oo Baydhabo ku jirtay afarta gees ka xirneed. Maanta waxaa guul gaara dadka reer Koonfur Galbeed, iyadoo laba guul ay gaareen: madaxweynihii halkaa fadhiyey ummadda cadaabay oo nafta ku dhibay laga kor qaaday. Lambar 2, in maanta dhulkoodii maanta xur u yahay Muqdisho ilaa Baydhabo waa 238 kilomitr, maanta inuu isku furan yahay oo maanta hal ciidan uusan joogin. Waad aragteen nimankii ayaga argagixisada ayaa bayaaba, waxay dhaheen: "War maxay yihiin ciidamada nagula soo daadshay? Maxay intaasoo sano ee macnaa u maqnaayeen?" Dadka xataa shacabka reer Baydhabo way biyaaban yihiin, waxay leeyihiin ciidanka saan u xoog badan hadduuba waddan ka jiray oo maxaa intaanoo sano oo su-aalaha la isweydiina hadda ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay ciidamada Gorgor, Haramcad iyo ciidamada xaq u dagaalanka dowladda Koonfur Galbeed, marka wallaahi waxay sameeyeen wax oo ummadda dhan ku faraxdo. Dariiqaas ummadda dhibaata ay ku qabtay, gawaarida maysan mari karin, miinooyina loo dhigi jiray, dowladda maysan mari jirin. Baydhabo waxaa lagu tegi jiray diyaarad, ciddi taqaano diyaarada baa ku kaxeynaysa Muqdisho kaawadaysa, 40 daqiiqo keliya ku geynaysaa Baydhabo. $150 ay ahayd diyaaraddaas. Bal fiirsha, $150 ayaa macnaa qofka rabo Baydhabo maanta u tegi jira. Maantana lug baa lagu gelayaa. Madaxda dowladdana Wasiir Fiqi uu hogaaminayo ayaa waxay doonayaan inay macnaa lug kaga soo bilaabaan Muqdisho ilaa ay Baydhabo. Dariiqaasna jid oo waxaa saaran wanaagsan oo weliba aan burbursanayn dariiqaas. Marka 3 saacadood Baydhabaa dhex joogtaa.
Marka waxay gaareen really wax wanaagsan maanta Koonfur Galbeed. Dadkoodi maanta laba jeerbo, laba jeer, alxamdulilah, laba jeer maanta way guuleysteen. Dariiqoodii waa loo furay, 18 sano u xirnaa dhankaa kale Bu'aale, Saako, dhulkaasoo dhan. Haddana waxaa ilaa Eegadana waa laga howlgeli doonaa. Ciidamadan halkaasay gadaysii aadi doonaan. Sidaasaan ummadda macnaha ayay isku raaci doontaa. Dowladda federaalkan halkaas ayay bahashu ka buskucisay maanta.
Way.
Waa mahadsantahay.
Waayo Danjir, aad baad umahadsan tahay. Bal intaanan balabwan soo dhawow, maxaad soo indhaindhaysay wararkii ugu dambeeyey? Bal naga dabagee waxaad soo indhaindhaysay.
Wargarad horta waa dhowahay, alxamdulilah. De kolley Soomaalida waxay ku maamaadaa abasgubul baa leeyahay, meel ma wada joogo warna iskuma seeganoo. Maanta wax kastoo dunida ka jira, de qof walbaaba tiknolojiyadda yaruu gacanta ku sito buu kala socdaa. Maanta waxaa adduunka dabadiisa ka dhaca, qofka ariga baadiye ku raacaya, gabadha ariga baadiye ku raacaysa, maxaan ku dhahaa, isla markiiba dee og oo arkaysa. Taa markaan kasoo gudbo, yow arrintaa Koonfur Galbeed, qof Soomaalida waxay ku maamaadaa dadku baa leeyahay waa isku alle isku aragti maaha. Fikradayda anugu haddii aan ka hadlo, niyow arrintaa horta waxaan u arkaa arrin khalad ah, arrin gaf ah. Dadkana maalin walbaaba inuu siyaasi ku guuro dan leh nin waa laga qurux badan yahay. Marka koowaad horta Koonfur Galbeedi waxay la mid tahay waxa la dhaho maamul goboleedada kale, maamul goboleedkii kale ee la midka ah.